Ardayda guuleysata waa u hambaleynayaa, ardayda hadhana waxaa leeyahay waxa ku hadheen waa imtixaan adduun, maaha imtixaan aakhiro.
Zaynab, soo dhawow. Marka hore waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Waa sidee dareenkaaga kadib guushii aad maanta gaadhay?
Horta aad baa u faraxsanahay, dareenka lama qiyaasi karo maanta. Alxamdulilah, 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 xamdan kasiiran.
Zaynab, ma filaysa inaad kaalinta koowaad ka gelayso ardayda Puntland imtixaanka ay galeen ee dhammaan dugsiyada sare fasalka afraad?
Haa, waa filayey, alxamdulilah, waan filayey.
Maxaad islahayd baa kuu suurtageliyay inaad kaalinta koowaad ka gasho?
Waxaan isleeyahay sababteeda way lahayd guushaas inaan soo gaaray labadeeda waalid oo i garab taagnaa si aada weliba. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa maamulkayga iyo macalimiinteeda dhammaantood iyo asxaabteydii aan isgarabsan jirnay oo iskaalmeyn jirnay, iyagana halkan uga hambalyeynayo.
Ma jirtaa cid kaa caawisay guusha aad gaadhay maanta?
Guusha dad badan baa iga caawiyey oo ugu horeeyaan labadeeda waalid, iskuulkayga Imaam Now School iyo iskuulkayga hore oo aan primary kusoo qaatay, kamid ahaa hayaankayga waxbarashada, Daalberi Primary School.
Natiijo fiican baa maanta waxaa ka gaadhay imtixaanka fasalka 12aad. Maxaa kuu qorshaysan iskuulka kadib?
Iskuulka kadib waxay qorshaysan insha Allah inaan galo jaamacad, aan sii watana hayaankayga waxbarasho.
Ugu dambeyntii, maanta waxaa la shaaciyey natiijada arday badan oo fasalka afraad ah, qaarkood waa idinka hareen, qaarkoodna waa idinla guuleysteen. Maxaa tala ah oo siinaysaa dhammaan ardayda Puntland?
Ardayda guuleysata waa u hambaleynayaa, ardayda hadhana waxaa leeyahay waxa ku hadheen waa imtixaan adduun, maaha imtixaan aakhiro, ee sii wada dadaalkiina.